Bal aamiin dhaha. Waannu hambalyaynaynaa, waannu soo dhowaynaynaa.
Inuu noqdo madaxweynihii nasiibka u helay in ictiraafka uu la kulmo ictiraaf.
Madaxweyne caanoo cilmi iyo aqoon loo ictiraafka doono, casarkiiyo habeenkii cirka iyo dhulkaba mara.
Saacadihii u dambeeyey waxaa si weyn u soo baxday in Somaliland aqoonsigeeda wadamo badan oo caalamka ay ku dhawaaqayaan. Arrintaas haddaba oo si weyn looga hadlayay Somaliland ayaan waxaan wax ka weydiinay shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Ictiraafka Somaliland iyo Somaliland dowladnimadeeda iyo waxa ay ku niyaayaroonayso maanta meel adag baa laga keenay. Ka soo bilow ilaa iyo xilligii halgankii SNM up to now, waxa loo halgamayay waxay ahayd ta maanta la saadaalinayo in dalkani uu waxa weeye xornimo helo, gooniisitaaguu noqdo. 1960kii wixii la lumiyey, 26kii Juun 1960, waxaynu luminay qarannimadeennii aynu halganka dheer u soo galnay wixii 60kii ka horreeyey. Today, maanta, insha Allahu biidnillaahi kariim, saadaal weyn baa la saadaalinaya in dalal badan oo ay ka mid tahay Israa'iil, Ingiriisku ka mid yahay, Imaaraadku uu ka mid yahay, ay maanta insha Allah coming soon as possible, if Allah says. Waa rajo aanu rajaynayno iyo Cabdiraxmaan oo maanta taagan aanu rajaynayno inuu noqdo madaxweynihii nasiibka u helay in ictiraafka uu la kulmo. Ictiraafku ciyaar kuma iman, dimuqraadiyad buu ku yimi, halgan buu ku yimi, nabadgelyuu ku yimi, bislaan shacabku uu u bisil yahay halkan ay maanta higsanayaan buu ku yimi. Ka soo bilow Daahir Riyaale, dimuqraadiyad buu sameeyey, doorashooyin buu sameeyey, waxa weeye taasoo keentay midho dhalka maanta. Sidoo kale Axmed Siilaanyo, sidoo kale Muuse. Maanta meel wanaagsan waxaa marinaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in lagu guulaysto insha Allah, wayna muuqanaysaa, waana imanaysaa insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore hambalyaan leeyahay. Dadka Ilaahay abuurtayna way kala diga qabow yihiin. Diga qaboobaantuna waa imaatinka ictiraafka Jamhuuriyaddii Somaliland oo lagu dhawaaqay. Bismillaahi raxmaan waxaan hadla mimaatay. Aamiin dhaha horta. Bal aamiin dhaha. Waannu hambalyaynaynaa, waannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu aad ugu mahadnaqaynaa Saab TV oo magaalada Hargeysa la dhex maraya maanta. Aniga waxay la tahay aqoonsigii Somaliland, anoo ku hadlaaya urur weynaha iskaashatada nafaqaafkiisii, hambalyaan leeyahay, waanan idin salaamayaa.
Ictiraafkuna insha Allahu tacaala waa helaynaa. Anugu waxaan aad u hambalyaynayaa ninka heestan saadaasha wanaagsan inoo sameeye, tidhaahda "Sugaay sugaay". Ninkaasaan hambalyaynaya saadaal wanaagsan inoo sameeyey. Ictiraafkana waa helaynaa insha Allah.
Aqoonsiga Somaliland waa kan sugaynay muddo 35 sano ku dhow ee aan adduunyadan ka sugaynay. Somaliland intii madaxweyne soo martayna waxay ku raad joogeen oo baadi goobeen si waddankiisa aqoonsi u heli lahaa. Mid walba wuxuu soo marayay jaranjarooyin, mid walba jaranjaruu soo marayey. Madaxweynihii maanta jooga Cabdiraxmaanna waxaan isleeyahay insha Allahu tacala Ilahay idanka isagoo haystay waa Somaliland la aqoonsanayaa. Dalkeennu waxaa lagu ammaan jirtaa nabadgelyo, alxamdulilah, Ilaahayna siiyey doorashooyin qor isu dhiiba, golo deegaan, golo wakiil iyo madaxweyne. Maamulkii Soomaaliya 10-ka kilomitir isku wareega ka talin jiray magaalada Muqdisho shalay aanarka iyo nagu dayanayo dadkii kayuu u tubayo magaaladii oo le waxaanu gelaynaa doorasho, si ay innaga inooga koobigaraan inoogu daydaan. Marka Ilahay idankii meel wanaagsan aynu maranaa, Ilahayna nabadgelyada amniga hanoo adkeeyo.
Waynu helaynaa maanta aqoonsigii, si dhabaynu helaynaa oo nabadgelya leh oo sharaf leh oo qurux leh oo wanaag leh. Intaa waxaan raacinayaa hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoye. Madaxweyne dhaargalayniyo waan dhibkugu keenin, madaxweyne dhaargalayniyo waan dhibkugu keenin, aan dhiiliyalahayniyo dumar dhawaaqaya imaka dharaaraan hurdada dhabugu seexdaaye, ha yeeshee waxbaa dhiban dadyow shacabku dhowrayey, ha yeeshee waxbaa dhiban dadyow shacabku dhowraayey. Afartaa dhammeeye mid kalaan idin dhige, dhalandhoola nimankii Cabdow dhar ku garay hawsha, dhalandhoola nimankii Cabdow dhar ku maray hawsha, dhagahaad ka furatee Cabdow lagama dhowrayne.
Ma dhammee adduunyadaniyow dhowra hadalkaygan, mar haddaan dhawaaqiyo helay dhaanta iyo heese, sidii dhaankii xodayood ayaan calanka dhowraaye, dhitadii dhacantii la gooyaba dhowr bay celisaaye.
Sida Somaliland dee waa la sugayaa wixii dalkan loogu soo dhintay ee loo soo tabcay ee wax loo soo qabtay ee waxaa soo dhiba loo soo maray in aqoonsi la gaadhay bahay. Marka taa waa la sugayaa, waana loo diyaar, aadna waa loogu rajan weyey. Nin kastaaba goor kasta ha gaadhay taa wuu diyaar wuu sugaya. Waxaan rajaynayaa inay aad iyo aad marka u dhowdahay. Dee waxaana la doonayaa maaragtay rag baa kaara ugu soo samray halkan inuu jiiro. Marka waxaa la doonaya dadku iyagu way shaqaysanayaan iyagoo nimcadaa ku jira, dee ha sugaan, maxaa yaalan kale? Nimcada waa la sugayaa, aqoonsiga waa lu dhacayaa, in kastana qaatay waa la sugayaa.
In badan imaka 30 sano waynu sugaynay soma aqoonsi. Markaa waynu helaynaa, waynu samraynaa, de wixii loo samraa la helaa saaxib, ma garanaysaa? Marka aqoonsigu wuu iska imanaya iyo alaabo kaloo badanoo soo socda, ma garanaysaa? Ha ka digdigina baan idin leeyahay.
Kaloo saaka hambalyo u dirayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo si gaar u hambalyaynayaa wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta haddii arrinkaa ay ka dhabeeyaan taariikhda u geli doonto, iska hodhna noqon doonto. Horaan u hadlo anu waxaan idhi madaxweyne caanoo cilmi iyo aqoon loo ictiraafka doono casarkiiyo habeenkii cirka iyo dhulkaba mara. Cabdiyow inaadeer cira weeye saaxiibe, cabashada ma daynaa baan idhi. War waa maanta waxa weeye maalmaheenni weeye reer Somalilaanow, maanta maalmaheenni weeye. Aad iyo aadna waan idinku hambalyaynaya.
Aqoonsiga Somaliland waa fiican yahay, aad iyo aad xalkii ugu wanaagsanayd buu marayaa, meeshii ugu wanaagsanayd. Ilaahayna haynala qabta inta kale hadhay. Waa dadaalaynaa dee wada aqoonsiga waynu wada leenahay. Aqoonsi baan doonayaa, dal ictiraaf baan doonayaa, inaynu dadkan dowlad u samaynaa baa la doonayaa. Dee dowladdana hata xagga allay ka xidhan tahay, bini'aadam inooma haye, Ilaahayna imika waa inoo furaya. Aqoonsiga Somalilandna meel macaan buu marayaa.
Dowladnimada aynu 4 iyo 35-ka sannadood soo wadnay ee imanka yididiiladeeda caalamka sidaynu ula macaamili lahayn ay soo dhowaatay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo rumeeyo. Cidda cadowga ah ee ka soo hor jeeda ictiraafka Somaliland waxaannu leenahay waa ku daasheen, waana helaynaa ictiraafka insha Allah bismillaahi kariim si dhaqsale.
Badan baynu aqoonsiga Somaliland sugaynay dhowr iyo 30 sano. Haddii Alla ka dhigo insha Allah, bal iminka sidaynu arkayno iyo diilada iyo waxaa inuu iminka kusoo dhowdhoway baan malaynayaa.
Xalata aqoonsiga dad badan baan weli seexanoo sugayay, dadka ma ka mid ahay?
Dadkaasaan ka mid ahaa niyow, miyaan seexday bas sidaan soo jeeday. Haddii Alla ka dhigo insha Allah, gelika dambe ayaa laga yaabaa in wararka soo baxaan, ayaan ka war sugaynaa insha Allah. Aqoonsigaa waynu ku farxaynaa, waddankeenu isbeddel buu helayaa, waddankeena loo soo tahriibaya baan leeyahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.